Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caanbaxay qabyaaladda iyo iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku caanbaxay qufidda xabaalaha iyo boobka dhulka ee danta guud ee ummadda Soomaaliya, ayaa maanta gebi ahaanba wuxuu magicii ka bedelay Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano Jenaraal Gordon. Xeradii ciidamada militariga dalka Soomaaliya lagu tababeri jiray ee dhalinyaro fara badan lagu carbiyey, waxaa magaca maanta ayaa laga bedelay, waxaana lagu bedelay nin Carbeed oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba wax taariikha dhexdeeda aan ku lahayn, wax yaqaanana uunsa jirin. Qodobkaas si fiican ayaan u dulistoogi doonaa Rabbiga hadduu idmo. Hagaag, maamul goboleedka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay ka goosanhayeen una goosanahayeen dhinaca iyo Raaskambooni, oo ciidamada militariga dalka Soomaaliya maalmo ka hor halkaa ay qabsadeen soo gaadheen ciidamadii isku dhiibahayay gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland waxay isgaadhsiinta xidhiidhka networka ayay ka jireen deegaanka ay ku sugan yihiin militariga dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen tallaabo sharci ah iyo midda ugu habboon in ay ka qaadi doonaan. Labada qodob ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa Rabbiga hadduu idmo. Hagaag, haddii aan ku bilowno Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax Gordon oo ahaa jenaraal ka tirsanaa guutada shanaad ee ciidamadii militariga dalka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, kuna soo tababartay dhinaca iyo dalka Maraykanka, tababar kalena kusoo qaatay Midowda Sofiyeeti 1997, dagaalkii dalka Etoobiya lala galayna ee taariikhda weyn ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku lahaa, baal dahabana dowladda Soomaaliya ay ka gashay ee gebi ahaanba dalka Etoobiya xaggu u badnaa ku qabsadeen ciidamada militariga dalka Soomaaliya, halkaas ayuu kasoo qayb qaatay. Sidoo kale 2012-dii taariikh 29 bishii 10aad ayaa waxaa lagu dilay duleedka Marko, xero lagu magacaabo Buufow, oo halkaa ay ururka argagixisada ee arxanka daran ay weerar kusoo qaadeen oo halkaa uu ku dhintay weerarkaas. Ilaahay ha u naxariistee Genaraal Gordon, magaciisa ummadda Soomaaliyeed wuxuu kaga yaalaa baal dahaba. Ummadda dhana Soomaaliyeedna magaciisa markii la sheego way yaqaanaan Genaraal Gordon iyo xeradan ciidamada Soomaaliyeed lagu carbiya tababarka ooga soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadduu maanta xilka uu ka tago lagu xusuusan doono, kow, in uu yidhi hadda ka hor ninkii aan $100 aan ka qaadanaynin ciidamada ha naga tago, guriga hooyadiina ha aado. Sidoo kale waxaa lagu xusuusan doonaa boobka dhulalka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey in uu gadgadan jiray, kambaniyana uu ka gatay, idana lagu xusuusan doono. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu xusuusan doonaa, waa haddiiba uu xilkan ka tago ama haddiiba uu dhinto, qufidda xabaalaha ummad Soomaaliyeed oo in ka badan 30 sano meesha ku duugnaa oo lafahoodu ay kala xarmadeen oo ay kala tageen, iyo kuwa xilligaaba bishii la bixinayay horteed ama isla bishaaba dhintayba, inta u dhaxaysa ummaddii meesha lagu xabaalahayay in uu qufay oo halkaana hunguri uu ka raadiyey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu xusuusan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu xusuusan doonaa xilka markii uu hayo in qabyaalad iyo eex iyo nin jeclaysi iyo dadka kii ugu dhow in uu soo dhoweysado. Sidoo kale waxaa lagu xusuusan doonaa kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda qaawan ee ummadda uu kula dhexgeli ula dhexgalo mar kaste oo lagu arko dagaalka qabiilada oo markuu xilka uu hayo mar kaste soo bata. Taariikhda haddii ay fiican tahay iyo haddii ay xun tahayba madaxweynaha ayaa lagu xusuusan doonaa, waa haddii uu geeriyoodo oo dhinaca iyo aakhare uu sahay u qaato ama dunidaba ha kusii noolaadee xilkan madaxweynaha uu ka tago. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wuxuu ka geli doonaa taariikh ahaan baal madow oo lagu xusuusan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hagaag, nin Carbeed oo aan la aqoonin, taariikhna aan ku lahayn gudaha Soomaaliya, wax halganana aan ka soo marin, ummadda Soomaaliyana wuxuu u galay aan la aqoonin, balse u dhex joogay isku dirka iyo kala qoqobka iyo la xidhiidhidda ururka Al-Shabaab iyo ugeynta lacagaha u dhex joogay ummadda Soomaaliyeed, yaa mid ka mid a ciidamadii halkaa lagu tababarahayay yaa Ilaahay ku sababay ninkaasoo la sheegay in uu si hoose ururka Al-Shabaab oo la shaqaynay. Saddex sargaal oo Carbeed ayaa halkaa ku nafweyday iyo ciidamo kale oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu.
Markay dadka ay dhinteen saraakiisha ee Soomaalida iyo nimankaa Carbeed iskugu jirayba, tacsi ayuu bixiyey. Tacsida uu bixiyeyna wuxuu u tacseeyey keliya dhinaca iyo Imaaraadka Carabta iyo janaraalada ka dhintay, balse saraakiishii Soomaaliyeed ee halkaa ku nafwaayey ee ay dileen cadowga arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed inana wax tacsi ah madaxweynuhu ooma unsa samaynin. Waxaa jirtaa isbuuca fooda nagu soo haya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar u yahay dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, oo hadda halkaas uu weji ka raadsanayo, uuna rabo sida looga bartayba inuu safaro badan uu bixiyo, una tuugsi tegay dhinaca iyo Imaaraadka Carabta, oo uu rabo inuu lacagihii ummadda Soomaaliyeed uu ku kala furfuri lahaa ama uu ku kharibi lahaa uu kasoo urursanayo. Sidaa daraaddeed wuxuu hadiyad ooga dhigay in generaalkoodii gudaha dalka Soomaaliya argagixisadu ay ku dishay in uu xerada ugu weyn ee lagu dilay magaca uu ka bedelo, oo generaalka Soomaaliyeed magaciisii uu ka tuuro meesha oo mid Carbeed halkaa uu oogu magacaabo. Ummadda Soomaaliyeed ma garan doonto ama ma xusuusan doonto magacan cusub ee ninka Carabka ee xerada Generaal Gordon lagu magacaabi doono, balse waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed xitaa inay afkooda kala xishoodaan oo ay dhahaan ninka generaalka Carabka magaca loo bixin doono inayba diidaanba oo xitaa ayna ugu dhawaaqin, oo magacii hore ay barteen ee halyeyga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baal dahabana kaga jira, in ay magaciisii ay sii wataan oo ku dhawaaqaan. Madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed aad ayay waxyaalo fara badan oo ugu xusuusan doonaan xilka haddii uu ka tago. Haddana waxaad la socotaa in uu ku jiro dagaal aada u xoogan, kaas oo uu kula jiro qaybo ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed, kuwaas oo uu rabo in magacoodaba meesha uu ka tiro. Wuxuuna rabaa mar kale inuu kursigan uu ku soo noqdo oo uu isku caano shubo, balse ummadda Soomaaliyeed aad ayay uga feejigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursigaa mar dambe in uu ku fadhiisto oo dalka uu sii maamulo. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka iyo ayaga dagaal xooggan uu dhex marahayo, waxaa jira in ciidamo aada u fara badan oo militariga dalka Soomaaliya halkaa lagu soo daadgureeyey. Ciidamadaas waa kuwa ugu tababar fiican dalka Soomaaliya, laguna soo tababaray dalka Turkiga iyo weliba Maraykanku ay tababareen. Waxay iskugu jiraan ciidanka NISA, Haramcad oo Turkiga uu tababaray, iyo Gorgor oo asagana Turkiga uu tababaray, oo ciidamo aada u tababarana. Ciidamadaas waxaa loo adeegsanayaa deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah oo wax dhibaataa aysan ka jirin in carqalad iyo dhibaato lagu sameeyo, dadka shacabkana lagu khalkhalgeliyo. Ciidamada isbuucyo ka hor si isdaba jooga waxay uga soo degahayeen garoonka macmilka ee Raaskambooni ku yaala, halkaas oo ilaa in ka badan isbuuc ay ciidamada degahayeen. Sida la sheegay, tirada ciidamada halkaa ku sugan 3000 ilaa 4000 ayaa u dhexeeyaan. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada ay u gacan haadiyeen ayaga oo saraakiisha hogaaminaysa loo soo dhiibay lacaga aqli kafooc oo aad u fara badan, lacagahaas oo loo adeegsanayo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, laguna kala furfurahayo saraakiisha u sarraysa, taas oo akoonada lagu shubahayo lacaga aad u fara badan, loona sheegahayo in ay iskaga soo goostaan maamulka kuna soo biiraan ciidamada federaalka. Ciidanka meel uu ka goosto iyo meel u goosta lama garanayo, wixiiba waa hal dal, dalkuna waa Soomaali, hal calana oo buluuga keliya ayuu leeyahay. Ciidamada maamul goboleedyada ee statekan uu leeyahayna waxaa loo carbiyey in ay maamulka amnigiisa ay ka shaqeeyaan, ururka xagjirkaee Al-Shabaabna ay la dagaalamaan. Balse Xasan ayaa wuxuu ugu talagalay in ururka argagixisada ee lala dagaalamayay, ciidamaduna ay furimaha hore ku hor fadhiyeen, in gebi ahaanba halkaa loo soo faaruujiyo, madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Jubbalandna loogu imaado guryahooda oo Shabaabku halkaa ay ku qarxiyeen. Taasna waxaan is dhihi karnaa waa talaxumo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa eedaha faraha badan loo jeedinhayo ee ummadda Soomaaliyeed magacyo aada u fara badan oo kala duwan ay u bixiyeen, laguna tilmaamo ra-iisul wasaarihii dalka soo maray ee ugu waxqabadka xumaa in uu yahay. Ra-iisul wasaaraha oo beel ahaan ama maamul ahaanba dhinaca Jubbaland ka soo jeeda ayaa hadda gudinta daabkeeda loo hayaa oo masaar ahaan loogu gurahayaa maamul goboleedka Jubbaland, la rabana in lagu burburiyo oo lagu carqaladay. Si kastaba ha ahaatee, Maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta go'aan kama dambaysta soo saaray, waxayna sheegeen in ay tallaabo sharciga ay qaadi doonaan, kana qaadi doonaan ciidamada halkaa ku sugan. Sidoo kale waxay gebi ahaanba isgaadhsiintii ay ka jareen deegaanka ciidamada militariga dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku habsadeen ee ay joogaan si sharci darrana ay ku soo galeen. Maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in halkaa wixii ka dhacaa oo mas'uuliyad darra oo ka imaataa in ayagu aysan shaqo ku lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed ee qaybna ka tirsan ciidanka federaalka, qaybna stateka ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in layska horgeeyo wiilashaasoo hal cadow ale, cadowgooduna uu yahay ururka Al-Shabaab ee manaxayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ku haya, kuwaasoo la rabay in gebi ahaanba dhulka Soomaaliya laga tirtiro oo ayaga lala dagaalamo. Haddana Xasan wuxuu qoryaha iskugu dhiibi oo iska horkeeni rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u rabaa inay xabadda isla dhacaan. Daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii commentiya dhinaca hoose wuu kuu furan yahay.